Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa soo xidhay dufcaddii koowaad oo ardaya xifdisay Qur'aanka Kariimka. Ururka sideedaad ee ciidanka Daraawiishta Puntland ee hogaamiye toliye Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ayaa qabtay saldhigga Damal Qooxle. Wasiirka waxbarashada, batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa heshiiska iskaashi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga saliidda iyo gaaska la saxiixday wasiirka tamarta ee dalka Azarbajaan. Mareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Cabdiweli Timcadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey xafiisyada laga qaadanayo kaadhka aqoonsiga qaranka. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa soo xidhay dufcaddii koowaad oo ardaya xifdisay Qur'aanka Kariimka.
Golaha dhaqanka, maamulka iyo waaxyihiisa kala duwan, ardayda qalin jabisay, musalliinta iyo martida masaajidka joogta, runtii farxad bay ii tahay inaan munaasabaddan muhiimka ah ka soo qayb galo ee lagu soo khatimay tafsiirka ama turjumidda Qur-aanka iyo fahamsiintiisa. Waxay muhiim noogu tahay mar koowaad baraka laga wada helayaa, marka dambena waa cilmi. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo ardayda cilmigaa ka faa'iidaysatay ee xambaartay iyo sheekhooda Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Waxaan leeyahay Allaha idinku anfaco, annagana Allah nagu anfaco. Waxaan meesha aada looga sheegay in Qur-aanka la fahmo, fahamkiisana la faafiyo oo la baahiyo, hadday mujtamaca tahay kala duwan. Runtii Qur-aanka waxaa u baahan cid kasta, qof kastaa u baahan, cid gaara uma baahna. Cid gaara inay baratana keliya maaha, waa inuu qof walba intii awooddiisa uu ka fahmi karo ay ku dadaalaan. Wax kale iska daya, ciidanka jiidaha inoo joogaa u baahan, maxaabiista xaraysan baa u baahan, wasaaradaha iyo xildhibaanada iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo haweenka iyo carruurta iyo suuqa dadka joogaa u baahan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay Qur-aanka iyo fahamkiisa inana u dadaalno siduu inoogu faafi lahaa ee fahamkiisa inoogu toosi lahaa aan ka wada shaqayno. Haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, haddaynu Qur-aanka fahanno, wax badan oo culimmada ka sheekaysay waa inoo hirgelayaan. Waxyaalaha hadda inoogu daranna aad buu inooga anfacayaa. Haddaynu Qur-aanka fahanno, dalkeenna waa difaacanaynaa. Haddaynu Qur-aanka fahanno, dalka waa dhisaynaa. Haddaynu Qur-aanka fahamno, nabadgelyada gudaha iyo horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan u guntanno fahamka iyo faafiddiisa Qur-aanka oo inuu danteenna adduun iyo mid aakhiraba yahay. Waxaan gaar ugu mahadcelinayaa culimmada iyo martida gobollada kale ee Soomaaliya nooga timid, ee weliba inagu dhadhow, ee sida Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha kale. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa kasii wadi doono. Bishii barakaysneed ee Ramadaanna waa nagu socotaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC Khaatumo in Ramadaantana loo diyaar garoobo, amnigana aan ka shaqayno, wadajirka iyo horumarintana aan ka shaqayno. Ugu dambayn, mar kale waxaan leeyahay hambalyo ardaydii cilmiga baratay, culimmadii bartay ku dadaashay. Intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ururka sideedaad ee ciidanka Daraawiishta Puntland.
Ee hogaamiye taliye Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ayaa qabtay saldhigga Damal Qooxle ee Argeg. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyeenna Maxamed Boocame.
Ciidamada difaaca Puntland oo maantay si rasmi ah u bilaabay wareeggii saddexaad ayaa howlgal ay ka sameeyeen aagaga Dhaadaar, halkaas oo laga helay xurun ay argixisada Daacish ku lahaayeen meydad argixisada, hub fudud, gantaalle iyo agab kale. Haddaba ururka ama guutada sideedaad uu taliye ka yahay Colonel Stomach, oo ah ururka ugu halista badan islamarkaasna loo diro goobaha khataraha, ayaa gudaha u galay Dhaban Qooxle oo ah meel halis badan, islamarkaasna ay saldhig weyn ku lahaayeen argixisada Daacish. Ciidamada soo majeystayaasha ee guutada ururka sideedaad ee uu taliye ka yahay Colonel Stomach ayaa maalmihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaaray aagagii ay ku sugnaayeen. Inkasta oo ciidamada Puntland ay guud ahaanba dagaalka ku jiraan, balse guutada ururka sideedaad ayaa ama urur ka tilmaaman ciidamada Puntland, islamarkaasna waxaa inta badan loo diraa goobaha halista leh. Godadkan ay ku dhuumaalaysanayeen uu ka mid yahay ceelka Dhaban Qooxle oo ahayd taliska argixisada Daacish ku lahaayeen halkaasi, oo laga helay raqda meydada argixisada iyo saanad ciidan. Argagixisadu meel ay ku gabato ma leh. Dowladda Puntland waxay si adag uga hortegayaan kooxahan iyagoo cirib tiraya dhammaan meelaha ay ku dhuumaalaystaan. Amniga iyo xasiloonida shacabka Puntland waa mudnaanteenna koowaad, waxaana la xaqiijin doonaa in kooxaha argixisada aysan helin meel ay ku gabadaan. Waxaa sidaas yidhi Colonel Stomach oo ah halyeyga ama taliyaha xukumaha ururka guutada sideedaad. Wixii ka soo kordha dagaalada lagula jiro ama lagu beegsanayo firxadka argixisada Daacish, kala soco telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV.
Wasiirka waxbarashada, batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa heshiiska iskaashi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga saliidda iyo gaaska la saxiixday wasiirka tamarta ee dalka Azarbajaan.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa heshiis iskaashi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga saliidda iyo gaaska la saxiixday wasiirka tamarta ee dalka Azerbaijan, Mudane Barfis. Qoraalkan oo soo saaray wasiirka batroolka macdanta Soomaaliya, Daahir Shire, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan heshiis ismahan la saxiixday Barfis, wasiirka tamarta Azerbaijan, oo si loo xoojiyo iskaashiga qaybta saliidda gaaska iyo iskaashigan ayaa astaan u ah tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo shidaalka gaaska Soomaaliyeed, iyadoona looga faa'iideysanayo khibradda Azerbaijan."
Mudane madaxweyne, mudanayaal, sida aad ka warhaysaan oo intii maaragtay mas-uuliyiin iyo waayo arag ba ahaa halka ka sheegeen, muhiimaddeeda aada uguma celcelinaya, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso in barnaamijkan dadaal xoog leh la geliyey oo dowladda Soomaaliyeedna ay gelisay, dadka ayna ka taageerayana ay geliyeen. Sidaa ka warqabtaan, markii aynu intaynu ku jirnay dowlad dhiska, waxaa caqabado fara badan ayaa dadkeena soo wajahay. Caqabadaheenaas waxaa in badan ina ka garab siiyey diasporadeena ama qurba joogteena oo lacag fara badan waddanka usoo diri jiray siyaabo kala duwan. Lacagaha waxay soo marin jireen nidaamka xawaaladaha la yidhaahdo. Waxaa ka warhaysaan in waddamadii reer galbeedka ee lacagaha laynoo ka soo diri jiray intooda badan ay go'aansadeen inay xidhaan akawnadii ay xawaaladaheena ku lahaayeen waddamadaas. Caqabadda halkaasay ka bilaabatay. Waxaa bilowday, maxaa weeye caqabadda jirta? Bangiyadaas xawaaladuhu ay ku lahaayeen akawnada waxay keeneen shuruudo. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannaha qofka lacagta loo dirayo, end user, inuu leeyahay aqoonsi, legal ID inuu leeyahay. Soomaaliyana markaas dee dowlad dhismayna oo ku jirnayo, ID xil laga hadlo maba jirinba. Waxbaa laga qoray, documentiyo badan baa laga diyaariyay. Waxaa intaas inta badan documentiyadaas qayb ka ahaa World Bankiga, IMF-ka, hay-adahan Qaramada Midoobey, UNDP ay ugu horeyso. Dadaal badan baa la geliyey. Waddanka Soomaaliya waxaa laga sameeyey national risk assessment.
National risk assessmentiga markii la sameeyey, qodobada ugu horreeyey oo soo baxay waxaa ka mid ahaa waddanka inuusan ka jirin aqoonsi midaysan, inuusan ka jirin. Waxaa iyadana waxay kusii darsantay dadaalkii la waday. Iyadoo dadaalkaa la waday ayaa dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis wadamo kala duwan, laakiin waddanka ugu muhiimsanaa waxaa ahaa waddanka Bakistan, oo maaragtay ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inuu ina ka caawiyo, inuu inoo hagaajiyo kaabayaasha aqoonsiga, wax la yidhahdo systemska kaabayaasha aqoonsiga. Kaabayaasha aqoonsiga waxaa ka mid ah ID-ga, waxaa ka mid ah daddigista, waxaa ka mid ah.